Hagar bax shacab hon, cagar bax shacab hon hakeen. Hagar bax shacab hon.
Hay'adda samafalka ee Hormuud Salaam Foundation ayaa maanta deeq lacageed gaarsiisay xarunta Maamo Ugaaso ee lagu daryeelo carruurta darbijiifka ah. Hay'adda ayaa $10,000 iyo kaartoomo timir ah ku wareejisay xarunta si ay ugu kaalmaystaan afurka bisha barakeysan ee Ramadaan iyo ciidda nagu soo foolka leh. Guddoomiyaha Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cusmaan oo ka warbixiyay deeqdani ayaa waxa uu yidhi.
Waxa ugu muhiimsan aan dareemayo ay u baahan yihiin waa inay helaan waxbarasho. Waxbarashada inay helaan waxay u baahan tahay tasiilaad iyo shaqo ka baaxad weyn awoodda ay u leedahay walaasheen Suraad ama Maama Ugaaso. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee mas'uuliyiinta ah, gaar ahaan maamulka gobolka Banaadir, hawshan inay xil weyn iska saaraan. Annaga haddii aan nahay Hormuud Salaam Foundation diyaaraan nahay wax alla wixii suuragal ah oo aan gacan ka geysan karno inaan gacan ka geysano. Maanta waxaan soo gaarsiinay lacag kaash ah $10,000 iyo timir. Insha Allahu tacaala maaha markii ugu horreysay, mana noqon doonto markii ugu dambeyso haddii Allah awoodala uu saamaxo. Walaashan waxaan leenahay jazaaka Allahu khayr, Ilaahay ha ka abaalmariyo dadaalka iyo juhdiga aa u istaagtay. Waa mas'uuliyadda jamaaciga ah. Carruurta halkan joogto waa carruur aad u yaryar sida aad arki doontaan. In badan oo kamid ah waxay kamid ahaayeen ciyaal weero aan ognahay magaalada iyo dhibaatadan ay ka geysteen. Marka aaday marka muhiim u tahay in laga wada shaqeeyo waxyaabaha danta caamka ah oo culeyska iyo dhibaatada weyn ummadda u keeni kara. Qaar kamid la sheekeysan waxay sheegeen markaa xashiishka cabdi waxay dhaheen waxaad u haysataa inaad tahay midba wuxuu yidhi laamiga waxaa ii fuusho adoon, markaasaa wuxuu yidhi malaay aan daban. Mid kale wuxuu yidhi markaan xashiishka cabay madaxayga iyo qoorteyda inay iga maqan yihiin ayaan u haystay. Markaas kuwa ila jooga waxaan leeyahay dhahay madaxayga qoorteyda hala keeno. Marka waad dareemi kartaa marka qofka markuu sidaa noqdo oo duruuftaa la gudboonaado, manaa wax walba ayuu samayn karaa, si walba ayuu samayn karaa, daduu dilay karaa, daduu dhici karaa. Marka aaday marka muhiim u tahay arrimahan in aad iyo shaqo fiican laga qabto oo ilmahan dhaqan celin loo sameeyo oo xaaladooda runtii wax badan laga qabto. Marka Maama Ugaasa aaday u mahadsan tahay.
Aasaasaha iyo maamulka xarunta daryeelka carruurta darbijiifka ee Maamo Ugaaso, Marwo Siraad Maxamed Nuur, oo sheegtay inay deeqdani ku soo aaday waqtigii loogu baahida badnaa, ayaa waxa ay u mahad celisay hay'adda Hormuud Salaam Foundation.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ilaahaa mahadda iska leh oo nasoo kulmiyey, nagu jamciyey meeshaan anagoo caafimaad qabna, alxamdulilah. Khasdigeena uu yahay in maxay ahayd aan isu kaalmeyno. Ilaahaa mahadda iska leh ii fududeeyey howl aan fududeyn marka la fiiriyo, laakiin Allah mahaddaas iskale oo qalbigayga ii yeelay. Meeshaan waxaan hooyo ugu ahay ilma 100 kor u dhaafaayo, dhibna ma qabno. Ilaaha mahadda iskale. Wacyigii iyo wixii ay ku jireen shalay iyo wixii ay sameynayeen iyo markii meeshaan aan iskugu imaanay sida uu Ilaahay ka dhigay waa kaaf iyo kala dheeri waaye. Ilaahay kasta awoodo. Marka Allah mahaddaas iskale. Waxaan rabaa inaan meeshaan uga mahad celiyo Hormuud Salaam Foundation oo ah hay'ad kheyri ah oo markasta na garab taagan ilaa meeshaan maalinta aan furo ilaa hadeer Ramadaan kasta noo imaado. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaan qaadirka ah ajri xasanaad ha siiyo inta bilowda iyo inta howshaan wado iyo mas'uuliyiinteedaba. Waa sax, maxay ahayd mas'uulka Cabdulaahi arrintan uu ka dhawaajiyo ah in aysan sahlanayn, keligeyna maxay tahay aanan waxba ka qaban karin ilmahan mustaqbalkooda iyo hor u socodkooda. Markasta nafta waxaan u sheegaa marka wax yar aan dareemo caajis iyo insaanaan ahay, waa nabad galeen waana laga nabad galay, waa nabad galeenoo maxay ahayd jidka waxay ku qabeen dhibaatooyin badan oo qaarkood afka soo mari karin, ayagana waa geysan jireen dhibaato. Marka ayaga waa nabad galeenoo dhibkii ma qabaan, alxamdulilah. Wixii Ilaahay maxay ahayd oo Igu soo dhiibay meeshaan ay ku cunaan. Waa laga nabad galo. Waxay to midka u yaroo 8 jirka asakiino watay, kii kalena midiyo watay. Jeeb dad basayna ku noolaayeen, wax ay shaqaystaanoo xalaal ay magaciisiinaa ma jirin. Marka taasaan isu sheegaa, waxaan yidhi alxamdulilah, wixii ugu yaraay ama ugu weynaay oo samay karta waa samaysay oo waana nabad galeen, waana laga nabad galay. Laakiin waxay u baahan yihiin 3 sano iyo dhowr bilaan hawshaan wadaa. Qaaraa markaan keenayay 15 iyo jiray oo hadda 18 iyo ah. Marka waxay rabaan shaqogelinay rabaan in loo sameeyo farsamo gacan iyo wax ay ku shaqaystaanay rabaan. Taasna waa sida walaalkii Cabdullaahi u sheegay, waa wax ka siyaada ah daaqadayda. Marka waxaan weydiisanaa dowladdeena sharafta leh iyo shacabkeena in maxay ahaytood ilmahan ila soo garab istaago. Inta aan maxay ahaytood soo gaarsiin karin waa soo gaarsiiye.
Deeqda la gaarsiiyey xarunta Maama Ugaaso ayaa ahayd gunaanadka wejiga koowaad ee mashruuca afurinta bisha barakeysan ee Ramadaan, oo sanadkii 12aad ee hay'adda kaalmo isugu jirto lacago iyo raashin ku gaarsiisay in ka badan 7000 oo danyar ah oo isugu jiro bukaanno, agoon, maxaabiis, naafo, qaxooti iyo dad qaba baahiyaha gaarka ah. Waxaa xusid mudan in hay'addu ay maalinka berri ah daahfurayso wejiga labaad ee mashruuca afurinta bisha barakeysan ee Ramadaan, oo ay maalin kasta ku afurin doonto 6000 oo qof oo danyar ah. Maxamed Salaad, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.